Haddii aad ka fikiraysa inaad subsato ganacsi ama aad rabtid inaad bilowdo ganacsi, waxaa u baahan tahay shantan astaamood inaad lahaatid ama aad horumarisid. Kusoo dhawaada channelkan Efisom oo ah channel mar walba kula wadaago waxyaaba muhiim u ah ganacsiyada iyo horumarinta xirfadaha. Haddii aad rabto inaad ganacsi bilowdo ama aad rabtid inaad horumariso, maxaa yidhahdaa astaamaha, maxaa yidhahdaa ama characters ama behaviorka qofka ganacsadaha ah, waxaa u baahan tahay shantan astaamood inaad midkood ama shantoodaba. Astaanta koowaad waxaa waaye, ama astaanta koowaad waxaa laga rabaa inaad noqoto inaad lahaatid himilo iyo aragti fog. Haddii aad rabto inaad ganacsi bilowdo, ogow sababta ugu weyn ee aad u bilaabaysa ganacsigaada. Waa maxay waxyaabaha ay xalin karaan? Waa maxay aragtida ama fikirka aad ka leedahay? Waa maxay haddii carqalada ama dhibaatooyin kusoo wajihi karaan qaabka ugu wanaagsan ku horumarin karto? Marka waa inaad leedahay fikir ama hab, maxaa yidhahdaa, hab wanaagsan oo aad sabab ugu dhigaysid sababta aad ganacsi ama businesskan aad u bilaabaysid. Soo marka lahaw himilo iyo aragti fog markay noqoto ganacsigaada. Labo, qofka ganacsadaha ama markuu rabo inuu ganacsi bilaabo ama ganacsiga ku jiro, waxaad wajihi doontaa carqalada ama dhibaatooyin. Mararka qaar waxaa dhici karta inaad saacado badan aad shaqaysid. Mararka qaar waxaa dhici karta expectationka iyo filashada aad rabi aad sugaysid inaad ka arki weyso ganacsigaada. Let's say, tusaale, haddii aad leedahay aad ganacsi aad bilowday, maalmaha koowaad ama muddooyin kadibna aad aragtay in saleskaada ama iibkaada hoos u yahay, waa inaad ka fikirtaa qaabka ugu wanaagsan ee carqaladaas ama dhibaatooyinkaas aad ka wajihi kartaa. Tusaale, waxaad horumarin kartaa dhanka aaladda suuqgeynta casriga ee baraha bulshada aad xoogga saari kartaa, adoo ku suuq geynaysa badeecadaada ama adeegaada ama ganacsigaada. So mar walba waa una lahaataa adkeysi iyo, maxaa yidhahdaa, dulqaad markay noqoto ganacsigaada, because waxaa wajihi doontaa carqalado. So waa astaanta labaad qof walba looga baahan yahay markuu inuu horumariyo ay tahay, maxaa yidhahdaa, adkeysi iyo dulqaad. Astaanta saddexaad ama sifada saddexaad laga rabo ama qof walba oo rabo inuu ganacsi bilaabo ama ganacsadaha ah waxaa waaye inaad lahaado hab fikir fiican, hab fikirkaada ahaado mid positive, wax maarata qaab taban ah. Tusaale, haddii aad ganacsi bilowdo, waxaad wajihi doontaa carqalado, dhibaatooyin, sida hore usoo sheegay, laakiin waa inaad u aragtaa fursadahaas ama dhibaatooyinkaas aad u aragtaa fursad. Sababta aan u leeyahay waxaa waaye, carqalad walba oo aad suuqa imaato waxaa waa u joogta inaad xaliso ma soo. Marka fikirkaada, xooggaada, maskaxda waxaa isku jii kartaa dhibaatooyinka aad wajahayso sidee ku xallin kartaa. So marka positive mindsetka qofka internalkiisa wuxuu yahay ayaa externalkiisa noqonaya. So marka believe yourself, niyadaada aamin, maxaa yidhahda, kalsoonidaada aamin. Dhibaatooyinka aad wajahaysidna u lahaaw inay noqon karaan, maxaa yidhahdaa, hab wanaagsan ama u horumarin kartid. Maxaa yeelay, haddii aad fursadaha ama dhibaatooyinka aad ka baqdid, qof kale ayaa ku bareerayo, kadibna fursad ayuu ka abuuraa. So mar walba dhibaato walba kusoo wajahdo u aragtay, maxaa yidhaha, fursad aad ku horumarin kartid, kuna adkeys maad kuna xoojin karta dhidibada ganacsigaada. Ama qofka laga baahan yahay ganacsadaha ama qofka raba inuu ganacsi sameysto oo laga baahan yahay inuu horumariyo waxaa waaye waa dareen iyo dadaal. Waxaan u leeyahay taas, ganacsi haddaad suubinaysid, wax walba aad suubinayso u muuji jeceel iyo rabitaan. Maxaa yeelay, waxa aad suubinaysid inay ahaato wax aad jeceshahay. Maxaa la yidhahdaa maamaada English jecel, "Do what you love and love what you do", oo ah jeclaaw waxaad suubinaysidna. So maxaa yeelay, haddii aan wixii aad jeceshahay aad waxa aad suubinaysid aadan jecleen, ultimately ugu dambeyntii dismoral ay ku noqonaysaa, mana sii wadi karta ganacsigaas ama horumarinta aad ganacsigaada. Waxaa laga dareemi karaa qofka jecel ganacsigiisa waxaa waaye qaabka u suuq geenayo, qaabka badeecadiisa u sharaxayo, energy awoodda ku jirta ayaa laga dareemi karaa. Taasna waa astaanta afraad ee loo baahan yahay qof walba uu rabo inuu ganacsi suubiyo ama qof walba leh ganacsi inuu horumariyo ay tahay. Shanaad ee aan kusoo gabagabaynayno, qof walba oo ganacsade ah ama rabo inuu ganacsi kusoo biiray inuu lahaado laga rabo waxaa waaye waa dulqaad iyo joogteen. Sidaa ognahnay, suuqa ganacsiga marka ama suuq markaa soo maarata soo geshid, wax walba meeshii miiska ma qaadanaysid. So you have to dig it down, waa inaad hoos u qodaa, la soo baxdaa. So waxaasna waxay qaadan karaan waqti, waxay qaadan karaan dadaal iyo joogteen. So marka waa inaad muujisaa dadaal iyo joogteen. Haddii taas aan laga heli waayo, aad ka fikiraysid wixii aad bilowday inaad isla markaa ka mira keentid, ma dhaceyso. Dad baa waxaa waaye ku bilaabeen ganacsigooda ayagoo 20 jira, markii ay gaareen 50 ay ka mira keeneen, ay noqdeen qof successful ama successful businessman noqdeen. So marka suuqa shaqada ama suuqa kuma ballan qaadayo in aad ultimate isla markii aad wax heshid, laakiin waxaa haddii aad dadaal subisid, dulqaadna aad ku dartid, wax walba way imaanayaan waqti. Waxaa muhiima waxa aad suubinaysid ama aad ganacsi aad suubinaysid in the best way aad maarata aad ku dhistid, macaamiishaada horumarisid, Qaabka u wanaagsan macaamiishaada aad ku kasban kartid, macaamiil cusubna aad ku kasban kartid, aad ka fikirtid. So waa talooyinka aan ama astaamaha aan jeclaystay inaan qof aan la wadaago dadka u baahan inay suubiyaan ganacsi ama dadka ganacsi ku jiraan u baahan yihiin inay horumariyaan markay noqoto astaamaha ama characterska qofka ganacsadaha guuleystay ama successful businessman. Aad mahadsantihiin. Haddii aad video aad jeclaysatay, fadlan nala wadaag asxaabtaada, like inoo saar si noo dhiirigeliso.